Sawirkaani si fiican u fiiri. Kani waa respectigii ugu fiicnaa uu sameeyo ciyaaryahan. Sidoo kalena sawirkan haddaan dib kuu xasuusiyo, waa tartankii UEFA Nations League finalkii xulka qaranka wadanka Portugal iyo sidoo kale xulka qaranka wadanka Spain. Ronaldo ayaa penalty u dheliyay xulkiisa, wuxuuna sidoo kale ku dabaaldegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal oo meel taagan oo kaamirada soo qabanaysa, sida sawirkaana ujeedaanba. Weliba gacanta ayuu afka saaraya, wuxuu leeyahay "Aamus us." Sawirkaana aan imaano, waa sawirkii xalay baraha bulshada qabsaday, sidoo kalena Lamine Yamal lagu ammaanay in uusan sameynin. Shalay waa igu sameysay, maanta waa ka aarsanaa, yacni kuma dabaaldegin. Kani waa respect yaa la leeyahay, kanna respect ma ahan. Ronaldo ayaa ku dabaaldegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal xilli qaranka wadanka Spain rigoorooyin looga adkaaday, laga qaaday UEFA Nations League. Kanina World Cupkii ayaa laga saaray xulka qaranka wadanka Portugal. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal asaga oo markaas sidoo kale yacni la muglugeysan ayuu soo dhaqaaqay, wuxuuna xabadka geliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay: "Waa dadaashay, waa u qalantay inaad gudubto, laakiin ma dhicin." Marka waxaa leeyahay, this is a football. Wuxuu sameeyey Lamine Yamal wax aada lagu ammaano. Weliba falanqeeyayaasha Rio Ferdinand iyo falanqeeyayaasha waaweyn waxay taagan yihiin Yamal wuxuu ku socdaa wadadii kubadda cagta, markaas sidoo kale yacni taariikh weyn uu ku gaari lahaa ama heer wanaagsan ku gaari lahaa. Ciyaaryahanka hadduu respectigiisa fiican yahay, uusan yacni ciyaartooyda kale uusan yacni ku dabaaldegayn, waxaa leeyahay heer wanaagsan uu gaaraa. Wadadaas waxaa sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Leo Messi oo weligiisa aan ciyaartooy isqaban, xitaa haddii yacni sidoo kale foul lagu galo, ciyaartooyda badanaa yacni lama hadlo. Marka sawirkan, labadan sawir farqiga u dhexeeyo maxaa lagu tilmaami karaa? Waa sawirkan finalkii oo tartankii UEFA Nations League oo Ronaldo oo ku dabaaldegayo laacibka lagu magacaabo Yamal. Yamal waa kana xalayna World Cupka markuu ka reebay xulka qaranka wadanka Portugal iyo Cristiano Ronaldona, wuxuu sameeyey respect u tagay si yacni markaasi ciyaartooy ama footballka ku jira ayuu ixtiraam u muujiyay. Falanqeeyaashu waxay taagan yihiin marka sawirkan wuxuu gudbinayaa in ciyaaryahankii lagu magacaabo Lamine Yamal uu yacni xishmad oo qadarin weyn u sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Xulka qaranka wadanka Spain waxay sameynayaan mucjiso aan caadi ahayn, maxaa yeelay waa xulka keliya ee tartanka World Cupka ciyaaraya aan wax gool aan laga dhalin. Weliba ku darso, ammaanta yaa la siin karaa? Ma Cubarsi iskale, ma Laporte ayaa iskale, ma goolhaya Unai Simon ayaa iskale, mise garbaha, mise qadka dhexe? Xulka qaranka wadanka Spain World Cupka sidoo u bilaawday hal gool ma laga dhalin. Afar kulan ayay adkaadeen, kulan bareejay galeen 0-0 Cabo Verde. Sidoo kale waxay kaga adkaadeen 4 gool iyo 0 xulka qaranka wadanka Sacuudiga. Haddana 1-0 ay ku badiyeen, 3-0 ay ku badiyeen. Xalayna Portugal ayay 1-0 kaga adkaadeen. Waxaa leeyahay 10 saacadood nimankan shabaqooda mala gaarin. Gadaal waxaa ciyaarayaan laacibka lagu magacaabo Cubarsi oo aada loo ammaanay. Waa laga yaaban yahay, falanqeeyaasha hataa waxay taagan yihiin Cubarsi in baaritaan lagu sameeyo waayo, maxaa da-dan ma jiro, yani qaabka uu xisaabtamaayo, baasasku uu dhiibayo. Hadda difaac ugu baasaska fiican waayo, difaac ugu baasaska fiican waayo World Cup hadda soconayo. Spain goolhayeeda hal gool ma laga dhalin, difaaceeda sidoo kale. Marka waxaa leeyahay systemka macalinka xulka qaranka wadanka Spain, waxaa leeyahay Spain sanadkaani sanad ay yacni ka adag tahay ma jirto, inkastoo xulka qaranka wadanka Spain ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams uu ka maqan yahay, haddana ninka lagu magacaabo Alex Baena ayaa garabkiisa ciyaarayo, asagana wuu fiican yahay laleeyahay. Marka yaa la amaani karaa? Ma Cubarsi ayaa ammaanta iskale, ma Laporte ayaa iskale, ma sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Cucurella, ma yarkii Pedri Porro iyo weliba difaaca lagu magacaabo ama goolhayaha Unai Simon? 10 saacadood xulka qaranka wadanka Spain gool la-aan waa, wax gool ah ma laga dhalin World Cupka hadda soconayo. Waxay ka hor imaadeen Cabo Verde, waxay ka hor imaadeen Sacuudi Carabiya, waxay is arkeen Portugal, wax gool ahna shabaqooda lama taabsiinin. Marka Ciyaartooyda xulka qaranka wadanka Spain waxaa leeyahay waxay ku socdaan wadadii 2010-kii qaabkay ku bilaabdeen oo ah bareejo, laakiin 2010-kii guuldare ay ku daafurteen World Cupka, iyana sidoo kale ku guuleysteen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cubarsi iyo Laporte waxaa leeyahay isfahankooda ayaa noqday in qeybta dambe difaaca, xitaa waxaa leeyahay labadan ciyaartooy waa laba ciyaartooy oo miisaanka culus ah. Yacni waxa waaye difaacyada kubadda aqriya waa Laporte. Hadda makuu sheegaya, City kusoo aragteen waxyaabaha markaas sidoo kale yacni qeybta dambe difaac uu ka qabanayo. Marka qaranka wadanka Spain waxaa sugi doonaa xulka qaranka wadanka Belgium ayay ku aadeen. Ma Belgium ayaa goolka dhalin doonto? Ma Belgium ayaa reebi doonto? Mise Belgium ayaa lagu dari doonaa xulalka goola la-aanta? Markaas sidoo kale xulka qaranka wadanka Spain markaas sidoo kale ay ka hor imaadeen, weliba wax gool aysan ka dhalin ay ku guuleysteen.